Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madax dhaqameedka SSC Qaatumo oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland ee sida weyn laiskugu khilaafsan yahay, islamarkaasna soo saaray baaq arrintani ku aadan. Kulan maanta uu yeelan lahaa baarlamaanka Puntland oo looga hadli lahaa arrimo muhiim ah ayaa ku soo dhammaaday isafgaranwaa. Wararkii ugu dambeeyey amuurtanna barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Khasaarihii ka dhashay roobabkii iyo fatahaadihii ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kordhayaan, waxaana imika la wadaa tirikoob amuurtaasi ku aadan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo gaaray magaalada Kismaayo, sodcaalkiisa faahfaahin ku saabsan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Maxkamad ku taalla magaalada Muqdishona waxay xukun ku riday hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dhanka Puntland. Waxaan ku horumaraynaa ismada SSC Qaatumo oo ka hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada Puntland. Baaqa ay soo saareen iyo maxay sheegeen?
Madaxa dhaqameedka SSC Khaatumo ayaa rajo ka muujiyey in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada maamulka Puntland. SSC Khaatumo ayaa ugu baaqday in si hufan markaas laga shaqeeyo dhinaca ammaanka caasimadda maamulkaasi ee Garowe, islamarkaana laga fogaado isku dhac markaasi keeni kara in ciidamada hubeysan ee ku sugan Garowe inay isku dhacaan. Waxaana dhinacyada u jeediyeen in la iskugu yimaado miiska wadahadalka. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe ayay maamulka SSC Khaatumo waxay markaasi ku sheegeen in shacabka ka qayb qaataan nabadgelyada Puntland, waxayna xaqiijiyeen in dadka deegaanka ay dib usoo laabanayaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dadka qaarkood ay barakaceen, islamarkaana waxa ay sheegeen in la furi doono goobihii waxbarashada. Kooxda ayaa rajo ka muujisay in markaasi xal nabadeed laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan, siday hadalku dhigeen, Puntland. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii istimada SSC Khaatumo ay gaareen Garowe si ay markaas wadahadallo nabadeed ula furaan madaxweyne Deni iyo mucaaradka hubeysan. Xudunta khilaafka ayaa markaasi ah doorashada soo socotay 2024-ka. Madaxweyne Deni waxa uu door bidayaa inuu qabto doorasho markaasi qof iyo cod ah, waxaana markaas uu caqabad kala kulmaya marka la eego dadka doonaya nidaamka doorasho ee dadban oo ay markaasi taageerayaan odayaasha dhaqanka iyo kooxaha mucaaradka. Waxaana ismadu ay wadaan wadahadallo guud oo markaasi ay isku keenayaan dhinacyada si looga gudbo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland.
Waa garta. Waayahay, intayna ka bixin Liban Puntland, baarlamaanka maanta kulan muhiima ayuu yeelan lahaa, laakiin waxaa la sheegay in uu kusoo dhammaaday isaafgarad, iyadoo lagu waday inay ka hadlaan ama ay meel marayaanba arrimaha doorashooyinka. Bal inoo waran kulankaasi, muxuu kusoo gabagaboobay?
Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa mar kale ku guuldareystay in xildhibaanada uu taageer markaasi ay u helaan ama xildhibaanada doonayo doorashooyinka ay doonayso xukuumadda in ay markaasi taageer u helaan, kadib markii maantay kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe oo ku aadan wax ka beddelka marka la eego arrimaha ama xeerka doorashooyinka Puntland oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Kulanka oo saacado dheer socday ayaa wuxuu kusoo adlaaday is-afgarwaa. Xildhibaanada waxa ay soo jeediyeen in xeerkan meesha laga saaro gebi ahaanba ama markaas in la hakiyo si markaasi war looga sugo dadaalada nabadeed ay garwadanka ka yihiin golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo ee ku sugan Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in xeerkan uu geli doono wadatashi, islamarkaana mar kale la horkeeni doono baarlamaanka si ay markaas uga doodaan, walow xildhibaanada qaarkood arrinkaasi ay diidanayeen oo ay sheegeen in mar dambe aana dib loo soo celin maadaama uu dhaliyay khilaaf xoogan. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday sidaas iyadoo aysan jirin wax qodobo ah oo la isku raacay. Hase ahaatee, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in berrito kulanku uu fasax yahay, dibna ay kasoo sheegi doonaan xilliga lasoo laabanayo. Haddii baarlamaanka uu diido xeerkan, waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Deni Oo la kulmi doono caqabad weyn oo ka hor imaanaysa qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Xeerka lagu muransan yahay oo waxaa markaasi soo diyaariyay guddiga doorashooyinka ee markaasi ay hore u shaaciyeen, iyadoo xeerka uu yahay in 25-ta bisha labaad ee sanadka soo aada 2024-ka ay dhacdo doorashada marka la eego madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka oo la sheegay in markaasi ay noqdaan kuwo hal maalin dhaco.
Waa gartay, waa yahay. Liban, muddooyinkan wararkeena waxa aada ugu jiray khasaare ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii ka dhacay Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah. Maxaa ugu dambeeya arrimahaasi, gaar ahaan tirakoobyadii la waday?
Khasaaraha ka dhashay daadadka xooggan iyo roobabka ka da'ay Soomaaliya ayaa sii kordhaya. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay, sida uu xaqiijiyey Maxamuud Macalin oo ah madaxa hay'adda ka hortagga musiibooyinka Soomaaliya. Fatahaadaha oo ay sababeen roobabkii dayrta ee bilowday horaantii bishii Oktoobar sanadkan 2023-ka waxaa markaas la sheegayaa inay kaga sii dareen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ka dhashay burbur baaxad leh. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda ka hortagga musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dhimashadu ay gaarayso ilaa 96 ruux. Saameynta daadadka ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in ay aada u korortay, iyadoo ku dhowaad 900,000 oo qoysna ay si xooga kaga barakaceen guryahoodii kadib markii roobabka fatahaaduhu ay saameeyeen. Qoysaska ayaa u kala barakacay marka lama aaday meelo kala duwan si markaasi noloshooda u badbaadiyaan, waxaana soo food saartay, sida hay'adaha gargaarka ay sheegayaan, xaalad nololeed oo aad u daran. Ma haystaan, sida la sheegay, hooy, cunno, biyo nadiif ah, sidoo kale dhaqaale. Maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle waxaa markaasi ka jira dhibaatooyin aad u badan, waxaana lagu qiyaasayaa dad gaaraya 2.3 milyan oo qof inay arrintan ay saameysay. Khasaaraha ka dhashay ayaa aad usii kordhaya. Dowladda Soomaaliya, hay'adaha gargaarkuna waxay wadaan sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Waa gartay. Jubbaland baa soo hadal qaaday, Liban. Maantana waxaa nagu maqaalaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tegey magaalada Kismaayo. Maxaynu ka ognahay ujeedka halkaasi u tegey ra'iisul wasaaruhu?
Booqashada oo maanta ku tagay ra'iisul wasaaraha magaalada Kismaayo ayaa waxay ahayd, sida la sheegay, si uu ku wargalo xaaladda bini'aadamnimo ka jirta, isla markaana uu ogaado gurmadka marka la eego halkaasi la gaarsiiyey fatahaadaha xoogan ee dadka saameynta ku yeeshay. Waxaana uu booqda meelo kala duwan oo ay ku noolaayeen dad ka barakacay gudaha magaalada Kismaayo, deegaanada ka agdhow. Ra'iisul wasaaraha oo ay weheliyaan madaxa hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa markaasi gaaray halkaasi, waxaana ay warbixino ka dhageysteen dadka deegaanka. Xaaladda ayaa ah mid aad u culus, iyadoo marka la eego deegaanada maamulkaasi laga dareemayo baahi aad u weyn, maadaama dad fara badan ay ku barakaceen. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhashay khasaarooyin iskugu jiro dhimasho iyo burbur xoogan, barakac baahsan, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa in marka la eego gobolka Gedo ay iyadana lamid tahay sida marka la eego gobolada kale ee Jubbaland. Waxaa jirto in ay jiraan dad fara badan oo halkaasi ku barakacay, waxaana socda dadaallo arrimahaasi ee loogu gargaaraya marka la eego xaaladda dadka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa markaasi maantii uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana kormeer markaasi ku tageen goobo fara badan oo dadku ay ku barakaceen. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in markaasi ay jiraan dad kala duwan oo ku yaal gobolka ama gobol ku barakacay in ay gaareen. Dadka ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii aad u saameysay, gaaraan waxaa la sheegayaa haweenka iyo carruurta ayaa ah dadka ugu daran, waxaana dadka qaar la sheegayaa in la la'yahay sidii loo gaarsiin lahaa gurmad degdeg ah, maadaama wadooyinku ay biyuhu ay xireen oo inta badan gawaarida aysan mari karin.
Waaya Liban, ugu dambayntii magaalada Muqdisho aynu dib ugu laabanno wararka ku saabsan iminka. Waxaa la leeyahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maantay maxkamad lagu xukumay xabsi. Maxaa arrimahaasi war ka haynaa?
Madaxii lacagaha wakiilka uga ahaa Al-Shabaab deegaano ka tirsan Galmudug ayaa maantay maxkamaddu waxay ku riday xukun markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Xaashi Garaada Cali Caalin oo loo yaqaana Yaxya ayaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda lacagaha, islamarkaana waxaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayuu ku biiray 2013-kii isagoo u qaabilsanaa maaliyadda Mudug, sidoo kale Galmudug, waxaana ka howlgeli jiray, sida la sheegay, magaalooyinka Xagardheere, Jowlacaad, Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolka. Waxaa markaas laga soo qabtay deegaanka Baraag Ciise ee gobolka Mudug, iyadoo sida la sheegay ay la socday xubno kale, kadib markii halkaas oo dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda iyo xubnahaasi. Ninkan ruux kale oo la socday ayaa watay markii lasoo qabanay, sida maxkamadda looga sheegay, qoriga loo yaqaano AK-47 iyo mootada loo yaqaano Falcon oo inta badan Al-Shabaab ay isticmaalaan. Waa baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa markaas wuxuu codsaday in mudnaan gaara la siiyo kiiskan, maadaama ciidanku ay soo xireen. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa waxaa markaasi ay maanta ku dhawaaqeen xukunkii ugu dambeeyey, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsan ciidan ah, sida warbaahinta oo u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darashada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambe xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan lagu xukumayay maxkamadaha Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, kusoo biir baraheena bulshada. Sidoo kale waxaad booqan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com, halkaasi aad ka heli kartaan maqaalo, muuqaalo, warar dheeraad ah iyo weliba wararka ciyaaraha oo qoraal ah. Waad mahadsan tihiin, waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.